Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen, boqolaal kalena la la'yahay kadib daadad xooggan oo ku dhuftay waqooyiga Nepal. Waxaa lagu soo waramayaa daadadkan in ay cagta mariyeen tuulooyin, islamarkaana ay burburiyeen buundooyin iyo wadooyin ku yaalay halkaasi. Waxaa hakad galay sidoo kale adeegii korontada. Waxaa si hordhac ah loo shaaciyey boqolaalka qof ee la la'yahay iyo weliba sidoo kale dalalka ay ka soo jeedaan. Aan isla eegno wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan daadadkaasi. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa la la'yahay kadib daadad xooggan oo si lama filaan ah uga dhacay waqooyiga Nepal, gaar ahaan deegaanada Syabru Besi iyo weliba sidoo kale Timori ee gobolka buuraleyda ah ee Rasuwa oo ku dhow xadka Shiinaha. Mas-uuliyiinta Nepal waxa ay sheegeen in 384 qof oo ay ku jireen 291 dalxiisayaal iyo ajaanib ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Mareykanka, Indiya, Malaysia lagu soo waramayo in ay ka mid yihiin dadka la la'yahay. Daadadka ayaa qaaday dhismayaal iyo tuulooyin ku yaala hareeraha webiga Koshi, iyada oo sidoo kale ay burbureen wadooyin, buundooyin iyo goobo mashaariicda korontada laga dhaliyo. Mas-uuliyiinta waxa ay dadka ku nool hareeraha webiga ugu baaqeen in ay u guuraan dhulalka sare ee taagga ah, iyaga oo ka digay khatarta daadad kale. Helikabtarada gurmadka ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan caqabado maadaama biyaha iyo xaaladda dhulka ay aada u adag yihiin, jahwareer xoogganna ay ka muuqdaan goobta ay daadadkaasi ku dhufteen. Dhinaca kale, gobolka Tibet ee Shiinaha ayaa waxaa laga soo sheegay in dad badan ay ku dhinteen ama la la'yahay kadib dhulgo ka dhacay meel u dhow marin ganacsi oo isku xira Shiinaha iyo Nepal. Dhulka go'ay ayaa jaray wadooyin, isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale korontada qaybo ka mid ah gobolka Shigatse. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu amray in la xoojiyo dadaalada lagu baadigoobayo dadka la la'yahay, isaga oo sidoo kale ku baaqay in la adkeeyo nidaamyada digniinta hore si looga hortago daadadkaasi. Ra-iisul wasaaraha Nepal Balendra Shah ayaa waxaa isagana uu qabtay kulan deg deg ah oo looga hadlay xaaladda, waxaana dowladdu ay sheegtay in howlaha gurmadka ay iska kaashanayaan ciidamada, shaqaalaha caafimaadka, Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale kooxaha kale ee gurmadka. Ciidamada Nepal ayaa waxa ay geeyeen helikabtaro iyo weliba sidoo kale shaqaalo u tababaran gurmadka masiibooyinka si ay uga qayb qaataan samata bixinta iyo weliba sidoo kale baaritaanka khasaaraha halkaasi ka dhashay. Hay-adda korontada Nepal waxa ay sheegtay in musiibadu waxyeelo ay gaarsiisay xarumaha korontada laga dhaliyo. Dowladda Kuuriyada Koonfureedna waxay iyaduna sheegtay in 8 muwaadin oo ka shaqeynaya mashruuc koronto dhalin ah oo Nepal laga sameynaya la la'yahay, halka tobanaan kale ay ku xayiran yihiin goobta. Sababta saxda ah ee daadadka ayaa weli baaritaan lagu wadaa, balse khubaro ku takhasusay cimilada waxa ay sheegeen in isbeddelka cimilada uu kordhinayo soo noqnoqoshada daadadka ee ka dhacaya gobolka Koonfurta Aasiya, halka roobabka bilaha Juun ilaa Sebtembar ay si joogto ah u sababaan fatahaado iyo sidoo kale dhulgo' ba'an. Tirada muwaadiniinta la la'yahay iyo weliba sidoo kale dalalka ay kasoo jeedaan ee sida hordhac ah loo shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin: Ingiriiska 12 muwaadin ayaa lagu la'yahay daadadkan, halka 105 qof oo Hindi ah lagu la'yahay. Malaysiana waxaa la shaaciyey in 17 muwaadin halkaasi lagu la'yahay, halka Koonfur Africana ay 4 ka mid yihiin dadka la la'yahay. 3 Maraykan ah, 1 Australian ah iyo weliba sidoo kale 111 qof oo aan weli jinsiyadooda la xaqiijin waxa ay ka mid noqdeen dadka lagu la'yahay daadadkan ee tiradooda sida hordhaca ah loo shaaciyey.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.